سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا بمعهد زلال العلم يسقى.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa isla markaana ka xifdida 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka Ramadaan ee xaafadda Falluuja ee magaalada Hargeysa.
لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون.
18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ka dhacday masjidka isla xaafadani ayaa ugu horreynba waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waalidiin, culimaawdiin, maamulayaal iyo weliba waxgaradka xaafadani, kuwaasoo lagu tala galay inay dhiirigelin ay u soo jeediyaan isla markaana ay farxaddooda kala qayb qaataan ardayda xifdiday kitaabka Ilaahay.
بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا.
Ugu horreynba waxa ay munaasibadani ku bilaamatay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulaha guud ee markaska Ramadaan, Ustaad Sheekh Maxamed Muuse Ibraahim.
Waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay markaskan. Sidoo kale waxa uu maamulku ka waramay tirada ardayda ka qalinjabinaysa islamarkaana loo fadhiyo khatmigii Qur-aanka Kariimka, maraaxishii ay u soo mareen ardaydani, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Markaska waxaa la aasaasay 2019-kii bishii 12aad 17-keedii, wakhtigaasoo lagu aasaasay fasal masaajidka ka mid ahaa. Wakhtigaa arday yaroo kooban oo dhowr iyo soddon arday ahaa, 33 arday ayaa lagu bilaabay. Ardaydaasi arday dugsiga sababtoo ahaa bay ahaayeen. Kolley sheekadooda way dheerayd, taariikhda inaan hadda dib ugu laabtay ma doonayo, waa waqtigaana haya. Kadibna waxaa Ilaahay noo yeesiray inaynu markiska aasaasno 2019-kii, markay 2020-kii markii taariikhdu maraysay bishii Ramadaan baa wax yar ka hor baa la bilaabay sanadkii hore. Ramadaan kadib bay inoo dhammaaday markisku. Kadib waxaa diiwaangelintu bilaabatay bishii labaad ee sanadkii dhammaaday 2020-ka. Dugsiguna wuxuu toos u bilaabmay 2020-ka bishii saddexaad kowdeedii. Isla markaa iyadoo wax yar la dhiganayay ayaa waxaa fasaxiina soo galay. Kadibna muddo ayuu fasax ahaa, sida madaarista kaleba iyo goobaha waxbarashaduba ay fasax u ahaayeen. Intaa kadib baa la soo laabtay. Alxamdulilah, ilaa waqtiga hadda aynu joogno aynu soo gaadhnay. Ardayda dhigataa dugsiga waa ilaa 170 arday ayaa dhigta. Labadii boqol bay cagacagaynayaan. Fasalada lagu dhigta waxa weeyaan afar gelinka hore ah iyo afar gelinka dambe ah, walow gelinka dambe midi madhan yahay, hadda saddex baa lagu dhigtaa gelinka dambe. Toddobadaa fasal ayaa lagu dhigtaa. Waxaad isweydiin kartaa toddoba fasal iyo 170 arday, tirada fasalada iyo tirada ardaydu isuma dheeli tiraa. Taana sababteeda dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Macallimiinta ka howlgala dugsigu waxa weeyaan waa shan macallin. Macallimiinta qaar baa soo noqday labada gelin. Marka la isku celceliyo toddoba macallin bay noqonayaan, iyo maamulka oo sideed ku ah. Dugsigu xagguu u socdaa? Ahdaafta uu leeyahay maxay tahay? Dugsigu wuxuu doonayaa inuu soo saaro biidni Illahi tacaala, innagoo Ilahi subxana wa tacaala la kaashanayna, jiil xambaarsan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala oo ummaddan dhaxalka u reeba. Waayo marka dadkani way tegayaan, waxaa laga yaaba macallimiintan iyo berri way cuslaanayaan. Ciddii bedeli lahayd ee xaafadda dhaxalka u reebi lahayd inuu soo saaro ayay hadafkiisa koowaad yahay, iyadoo dariiqo aada u sahlan loo marayo in ardaydaasi Qur-aanka la xafidsiiyo. Waynu ognahay oo madaarista waxyaabo badan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu muddo dheer Qur-aanka wado, isla markaana aanu natiijo fiican ka gaadhin. Marka dambe isagoo daalay aad arkaysa ardaygii isagoo da'diina laga yaabo inuu dhowr iyo toban weyn marayo, taniya maalinkuu caqliyaystayna Qur-aanka dhiganaya, haddana wax badan ayna u diyaarsanayn. Taasi markaa ilmaha caqabad bay ku noqotaa, waalidka laftiisana caqabad bay ku noqotaa. Taa iyadoon ka duulayn waxaan samaynay markaa in qaabkii ardayga ugu sahlanaa ee loogu faa'iideyn lahaa aynu samayno. Markaanu talo badan samaynay, qaabkaasi wuxuu noqday: kow, in tirada ardayda fasalka la fadhiisanayo la yareeyo, oo halka 50 arday iyo 40 laga fadhiisanayay wax ka badan meelaha qaar lagu soo xadido 30 arday fasalkii. 30-ka arday iyo macallinka marka loo kala baxo, intaa weliba u raacday inay 30-ka arday isku mustawo yihiin. 30 arday oo midna bilow yahay, midna 20 jus maraya, haddii la isu geeyo waa mushkilad weeye, 100 arday bay u dhigmayaan. Laakiin hadday 30-ka arday isku mustawo yihiin, ama ay wada bilow yihiin, ama mustawo dhexa yihiin, ama wada dhama Qur-aanka dhammaynayaan, waxaa sahlanaanaya macallinkaasi inuu muddo kooban ardayda kaga soo baxo. Qodobkaasi markaa qodobada aan u cuskanay bay ardayda inaan durbay insha Allahu tacaala Sida ugu dhaqsaha badan ee ugu fudud Qur-aanka loogu diyaariyo. Waayo ardayga haddaan talo la siinin, haddaan qorshe cadu wax ku baran kara la siinin, wuu jahawareerayaa. Adigoo magaalada Hargeysa lagugu sii dhex daayey, waddooyinkeeda adag kala aqoonin, waad ku dhex lumaysaa, sow maaha? Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay in talo lagu siiyo halkaad u mari lahayd diyaarinta, halkaad u mari lahayd haynta dambe, halkaad u mari lahayd Qur-aanka si aad hore ugu socodsiin lahayd. Intaba in talo lagaa siiyaad u baahan tahay. Galaasyada waanu qaybinay ardayda. Galaasyada Qur-aanka dhinac baa loo saaray. Qur-aankii baa kala baxaya, qolo Qur-aan horu soo dhigatay iyo qolo bilow ah. Labadaba in la kala saaro ayay keensanaysaa maslaxadu. Qolada higaaduna sidoo kale iyaguna in galaas gaara la siiyo, oon la odhan galaaskii 10 arday oo higaada iyo 10 qur-aan ah ama 15 iyo 15 ha dhigtaan. Way adag tahay in arday higaad keliya dhiganaya iyo arday Qur-aan dhiganaya isku fasal ay noqdaan, faa'iidana ay wada gaadhaan. Xaqiiq ahaan midunbaa dayacmaya, ama kan higaaddaa dayacmaya ama kan waxaa dayacmaya Qur-aanka dhiganaya. Laba caqabadood oon isqaadan karin weeyaan. Taa marka waxaan samaynay fasalladii inaan kala saaro oo fasallo higaad u gaara iyo fasallo Qur-aan u gaara aan u kala saaro, tiradiina ay kooban tahay, macallimiin la diyaariyey oo hawsha iyada karti iyo awoodulana aynu u diyaarinay. Taasaa marka waxay naga caawin kartaa inaynu durba midho soo saarno, insha Allahu tacaala. Midhahaana iminkana waynu u joognaa, qayb ka mida waynu arkaynaa, waa intii ugu horreysay. Sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala, ayaynu rajaynaynaa in haddana midho badanoo dambe soo baxa oo qoladii higaada ahayd iyo qoladii Qur-aanka ahayd labadaba ay isugu jiraan, iyadana aynu soo saarro. Qoladii higaada ahayd xafladdan wax qalinjabinaya ma jiraan, sababtoo ah waqtigii aan u qorshaynay waxaa inaga soo dhex galay fasaxii. Kaasaa wuxuu keenayaa marka in dibdhac uu ku yimaado. Way dhadhow yihiin, bil iyo laba meelahaasaa u hadhsan, insha Allahu tacaala. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan ba iyaguna hawshooda ku dhammaysan doonaan, waynu halkan keeni doonaa iyaguna iyagoo waxay barteen inaan tusayo soo bandhigaya. Kooxda yareed ee wax akhrinaysa baa ka mid ahayd, intaasay leegyihiin. Waxaa loogu talagalay muddo kooban inay gaadda kaga takhalusaan, kadibna Qur-aanka ay u tafaruqaan. Waxaynu kaga duwannahay madaarista kale, waxaynu leenahay arday labada gelinba soo noqota. Waynu ognahay caqabaadka jira waxaa ka mid ah ilmihii iskuul baa la geynayaa, gelinka hore iskuul buu tegayaa, kii dambe madarsadii buu tegayaa, casarkiina bareefad buu tegayaa, habeenkiina macallin baa guriga ugu imanaya. Goormuu seexan doonaa talow? Goormuu wax cuni doonaa? Goormuu Qur-aan diyaarin doonaa? La garan maayo. Ilmihii wuxuu imanaya marka isagoo wareersanba, gebigiisuba aad moodaa inuu uu dawaqsan yahay, waxba kala garanaya ilmuhu, xataa waxba wuxuu soo diyaariya xataa ma akhrin karo waqtiga isaga ah. Wuxuu u baahan yahay ilmuhu inuu nasto, in waqti helo Qur-aanka, waqti u helo u baahan yahay. Haddii uu sidaa ilmuhu ku wado, waxba baran maayo runtii. Labadaba wuu seegaya, iskuulla wax ka ahaan maayo, Qur-aanna wax ka diyaarin maayo. Marka waxayna la fasallo u diyaarsan inay labada gelinba soo noqdaan oo waqtiga looga faa'iideeyey biidni Illahi tacaala, iyadoo kuwan kale ee gelinka imanayana iyagana waqtigooda la siinayo. Taasina waxay keenaysaa ilmihii markii carruurtii la kala saaro ee qoladana labada gelina dhinac loo saaro, kuwan gelinkana dhinac loo saaro, mid waliba fursaddiisa inuu qaato, si fiicanna uu uga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Hadalka badin maayo, wax badan oo odhan lahaana waxaan doonay inaan dib u liqo maadaama waqtigu inahayo. Waxaynu doonaynaa biidni Illahi tacaala in aynu xaafadda iyo ummadda u reebno dhaxal oo hadhow jiilkii xaafadda hoggaanka u qaban lahaa maanta aynu halkan ka soo saarray, insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu taas iyada inagu asturo.
Intii munaasabadu socotay, ardayda wax ka barata markaska Ramadaan ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabadu socotay, waxaana ay ardaydani ahaayeen arday dadaal iyo weliba karti ay ka muuqato, isla markaana ay ku soo dadaaleen macallimiin aqoon leh.
مدرستي علم فيها وانتظار، أدب فيها واحترام، خلق فيها وانتساء، ذكرياتي فيها ألوان. علم فيها وانتظار، أدب فيها واحترام، خلق فيها وانتساء، ذكرياتي فيها ألوان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور فقد قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كريما، أن لهم أجرا كبيرا. وأما أنه يشفع لصاحبه فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهروين البقرة وسورة الآل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير الصواف تحاجان عن أصحابها. اقرأوا السورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطل. حديث صحيح رواه مسلم. ومن فضائل القرآن أن قارئه له بكل حرف يقرأه 10 حسنات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. حديث الصحيح رواه الترمذي، وقال حسن الصحيح غريب، وصححه الألباني. وقارئ القرآن يا عباد الله يترقى في قمم النعيم يوم القيامة. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال يعني لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت تردل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. حديث الصحيح رواه الترمذي، وقال حسن الصحيح، والنسائي والكبرى في الكبرى، وأحمد، وصححه أحمد شاكر والألباني. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب قوما أقواما ويضع به آخرين. حديث الصحيح رواه المسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Markaskeena Ramadaan markas weeyaan horumaray, aqoon lagu diirsadiyo diinteena wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh. Idiidiyo idiyo idiidiyo idiyo idiidiyo idi. Markaskeena Ramadaan meel kale kuma doorsan karo, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkii ustaadya dadaalayo, dhammaan dayartay u tahay halkii la doonayo, tacliintan durduuran iyo ducaa lagu dayranee. Allow daymow ku dhowr, Allow daymow ku dhowr. Idiidiyo idiyo idiidiyo idiyo idiidiyo idi. Hidiya dhaqankeena iyo hubkeenan haysanaa, inaan haylaylanan hareeraha qaawina waynagu nusqaam. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha markiisuu Ramadaan hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqdoodiyo asturan ubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad, xanaan, qurux iyo wanaag, isaan dheernahay hablaha markaan hubanahay xijaab.
Marti sharaftii qiimaha badnayd ee isugu jirtay cuqaal, waalidiin, culimaaudiin, maamulayaal ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana ay dhiirigelin iyo weliba hoga tusaaleyn ay u soo jeediyeen ardayda maanta ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka isla markaska Ramadaan iyo ardayda iyaguna ku soo daba jira ee la rajaynayo inay xifdin doonaan isla markaana ay dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Runtii waxaan si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahadnaqayaa oo aan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Ramadaan ee soo saaray ardayda qiimaha badan ee da'yartaa ee qofka dee aan maanta maqla ee aan arkaynin wuxuu odhan doonaa uun arday Qur-aan dhammaysatay baa xaflad loogu qabanayay. Runtii waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay ardayda halkaa fadhido oo 8 jir ka muuqdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo 30 jis oo Qur'aana iyo da'da uu yahay iyo intii la xafidayey aad bay u kala fogyihin. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qofka bini'aadanka iyo adduunyada guudkeeda marka uu ka tago, saddex mooyaane inta kale oo dhan camalkoogu way go'aan, wixii ay hore u shaqaysteen unbaa raaca. Saddexdaa waxaa ka mid ah qof cilmi adduunyada guudkeeda cid baray, cilmigii uu gudbiyeyna maanta lasii isticmaalayo oo la manaafacadsanayo. Waalid ka tegey Walad saalixa, inan iyo inan midku doonaba ha noqdo, oo adduunyada guudkeeda uu kaga tegayoo u soo ducaynaya, iyo qof adduunyada guudkeeda kaga taga waqfi, waxyaalo dadka sida masaajidka maanta aynu joogno oo kale iyo madrasadda. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii dhisay ee fikir iyo maal iyo nooc walba uga qayb qaatee. Saddexdaa mooyaane inta kaleo dhan camalkoogu u go'a. Mar haddii ay sidaa tahay, maamulka iyo macallimiinta maanta halkan fadhiya ee soo saaray da'yartaa qiimaha badan ee Qur-aanka Kariimkaa xafiday, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo sadaqatuljaariya, cilmigaa ay gudbiyeen iyo Qur-aankaa maanta ay gudbiyeenna uu noqdo mid muddo badan adduunyada guudkeeda lagu sii intifaacsado. Ilahay taasaan u weydiinaya. Waalidka sharafta iyo qiimaha badan ee muddada badan ee ay hooyadu kow ka tahay ee dadaalka badan ku bixisa waxbarashada, waxaan iyagana Ilaahay u weydiinayaa in uu ubadkaasi maanta aynu hor fadhino, kuwa dhammeeyey iyo kuwa soo socda ee dhammayn doonaaba, uu Ilaahay inooga dhigo kuwii u soo duceeya maalinta ay adduunyada ka tagaan, ee Ilaahay awlaad saalaxa ka dhigo. Dadkii waqfigan maanta aynu fadhino iyo ka wax lagu baranayo bixiyeyna, waxaan leeyahay idinkuna waa tihiino kuwii la sheegay baad ka mid tihiino. Haddii aad naga horrayseen iyo haddii aad naga dambaysaanba, Ilaahay ha idin wanaajiyo, ha idin karaameeyo oo cussi iyo sharaf ha idinku siiyo waxa aad adduunyada kaga tagteen. Intaa markaan kaga tago, waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka iyo hablaha ka midka ah da'yartaa maanta Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa soo socda ee baranayaba. Waayo, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan ugu hambalyaynayaa oon hambalyo u leeyahay, inan waxbaratay waa qoys waxbartay. Waxaynu naqaanay oo muddo badan aynu soo joognay tii oo inantana guriga loo diro, inankana waxbarashada loo diro, miyi hadduu joogana inankana xoolaha loo diro, inantuna ay gurigu ka shaqayso. Alxamdulilah, arrinkaasi maanta wuu isbedelay. Runtii goobaha waxbarashada marka aad joogto, tirada ugu badan ee qalinjabinaysa waa hablo. Waxay halkaa inooga muuqdaa in uu waalidku, hooyo iyo aabbaba, ay maanta fahmeen xaqii ay inantu lahayd oo ah inay iyaduna wax barato. Markaa mar haddii ay fahmeen oo ay inantaasi tahay qoys waxbartay, hambalya baan si gaara u leeyahay. Hooyada iyo aabbaha iyo waalidkana waxaan leeyahay, sidaa maanta aad u dadaalaysaan ee aad ugu horumarinaysaan hablihii waxbarashada inay qayb libaax ka qaataan, inaad ka kordhisaan mooyaane dib ha uga noqonina.
Horta macallimiinta sida horeyba loo sheegay ma u abaalgudi karayno runtii. Adduunyada guudkeeda oo dahaba haddaynu maanta halkaa miiska u soo dhigno, ma uu abaalgudi karayno. Waa xaqiiqadu siday tahay, waayo dadka oo xaashe cad ayaad u keenteen. Waa idinka arkaya maanta Qur'aanka iyo aqoonta kale ee kala duduwan siday u akhriyayaan, taqshaciru minhu aljuluud, qalbiyada iyo jidhkuba ay markaa ay la qaban dhacyoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiinna xasanaadka ha idinku daraan idin leenahay macallimiin. Waxaadna ogaataan dee xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku horeeya, ummadda Nebi Moxamed waa umma khayriya. Umamkii horeo dhan way ka khayr badan tahay, way ka fadli badan tahay, siduu Alla Qur-aanka inoogu sheegayo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayaa la yidhi. Haddana mar labaad baa ummadda Nebi Maxamed laga sii doortay. Yaa la doortay talow? Waa la sii doortay, dad baa la sii doortay. Waayo, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Horta dadkaasaa tihiin, taa laabta ku dejiya. Runtii waxaad haysaan, intaa haddaan kaga gudbo, dee runtii wanaaggaad ummadda u haysaan, waxaad haysaan wax laysu dhiibo wixii ugu qiimo badnaa. Waxaad wax aad baraysaanna, waxaad gudbinaysaanna wax la gudbiyo wixii ugu qiimo badnaa weeye. Waxaad haysaan ubixii dalka.
Dadka la rabo berri ka maalin inay wax ka beddelaan dalkan iyo diintan ayaad haysaan. Dadka kaasi waxay idinka baahan yihiin inaad kow dhinaca caqiidada ka toosisaan. Waynu ognahay oo waxyaalo badan baa iska jira. Maanta muslimiintii dad badan baa ku dhex dhuumanaya oo shaadh diimeed soo xidhanaya, ood arkaysaan in laga gamilaayahay meel kastoo waddan caalam islaamba waxbaa isqarxiyey, waxbaa markaa ma garanaysa dee Nebi Maxamed wax ka sheegay, waad maqlaysaan. Marka ummaddan inaad wax ka beddeshaan waa u bixi dalka dhinaca caqiidada iyo dhinaca qur'aankana, inaad qur'aankooda dee maasha Allah waa tayayseen, aad tayadooda sii wanaajisaan. Taasaan idinkula dardaarmaya. Xagga waalidka, waalido, waxaad ogaataan waxa adduunka kaa hadhaya ee adduunka markaad ka tagto biil kuu soconayo, akoonkaaga kuugu soo dhacaya inuu yahay ilmahaagaasoo diinta Rabbi aad ku tarbiyaysa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegay ibnu aadamku markuu adduunyadan ka faaruqo saddex arrimood ama saddex camal ayaa u soconaya. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Waa waladun saalixun yadcu lah, ilmo aad si fiican aad diinta ugu tarbiyaysay oo markaa kuu soo duceeya ayaa markaa ka mid ah. Labada kale wakhtigaa igu gaaban, waxba sheegi maayo. Almuhim, waalidow, markaas waa waxaad ilmahaaga aad aqoontiisa kor ugu qaadi kartaa. Runtii waa arrimo dhowr ah. Kow, ilmaha iyo macallinka ood xidhiidh joogta aad la samayso. Haddii ilmahaagii iyo macallinkiiba aada ka warhayn, dee runtii ilmahaasi mid Ilaahay u naxariistay mooyeen intuu wax keenaa wayba yar tahay. Waxaa badan oo xaqiiqada idiin ogahay, waalidiin badan ubadkooda way soo diraan, waad ka warhaysaan halkuu seexanayo, waad ka warhaysaa nadaafaddiisa, waad ka warhaysaa maxay dee wixii uu quudan lahaa, laakiin kama warhaysa aqoontiisa. Waad iska diraysaa, buug iyo qalinkii iyo kitaabkii baad u dhiibaysaa, orodoo madrasadii tag. Inuu madrasadii tegey iyo inuu baal marayna war kama haysid. Taasina runtii waa mushkilad weyn oo dee kollay waalidka haysata weeye. Waxaan odhan lahaa hadba inta xidhiidhkaagu yahay ayuu ilmahaaguna aqoontiisu ay noqonaysaa. Haddaad macallinka aad xidhiidhkaagu joogto la noqdo, runtii waxaan rajaynaynaa ilmahaasi inuu noqdo ilmo waxbarashadiisu ay fiican tahay. Haddii laakiin xidhiidhkaagu uu gaaban yahay, dee ogow ilmaha adaa hagraday.
Waxaan odhan lahaa waalidka waxaa ina saaran dhammaanteen, rag iyo dumarba, waajib sharciya ayaa ina saaran oo inaga saaran waxbarashada ciyaalka, gaar ahaan waxbarashada diiniga ah. Waxbarashada diinta inaynu ciyaalka aynu kula dadaallo oo aynu guntiga u xidhannaay waa waajib sharci ah, yacni waa waajib shareecadeennu inagu waajibisay. Qur-aanka iyo kitaabka sunna, qur-aanka iyo sunnaduba ay inagu waajibiyeen oo dee sharcigeen inagu waajibiyey weeye. Sidiisabana waajib haddii la sameeyana abaal iyo ajri baa laga helaa, haddii la samayn waayana dembi baa kaa koro oo dembi baa laga helayaa. Marka waalidow, waxaynu ogaanaynaa waxbarashada ciyaalka, gaar ahaan midda diinigii, inay tahay waajib innagayna saaran. Waajibkaasi haddaad ka soo baxdo oo waxbarashada ciyaalka, gaar ahaan diiniga, aad ku dadaasho oo meeshii la doonaya dhigto, waajibkaa midhihiisa waxaa laga yaabaa adduunkaba inaad ku hesho, aakhare intaan la gaadhinba, oo ilmihii Ilaahay kuu barakeeyo oo adiga ku anfaco oo midaad ku qalbi qabowsato uu noqdo oo adduunkaba aad ku nasato oo hadalka xanaftale kaa ilaaliya oo fadhiga wax kugu keena oo qiimahaaga iyo waxaad ka mudan tahay garanaya. Waa haddaad waajibkaa ka soo baxdo oo sidii lagaa doonayay iyo waddadii lagaa doonaya aad marto, adduunkaabaad midhihiisa ku helaysaa. Waajibkaasi abaalmarinta aakhire Ilaahay aad ka helaysay intaan la gaadhinba adduunkaa laga yaabaa inaad midhaha ku gurato. Waajibkaasi haddaad ka gaabiso oo ilmihii aad diintii waxba ka bari weydo, waxaa laga yaabaa ciqaabta kaa halkaa kaa soo gaadha.
Aakharaba inaana kula sugin, adduunka inuu shiidka ku gurtaa laga yaabaa. Ileen diin waxba kama yaqaano, waalidna waxba kama yaqaano, qiimaha aad ugu fadhida ma yaqaano. Odaygan iyo habartan buu iska odhan doonaa. Markuu xoogaysto kula xoog ekaado, waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba guriga kaa saara, laga yaabaa uu dhagaxa faraqa kugu gurto. Halis weeye. Marka ciqaabtaasi waa laga yaabaa inay kuu soo degdegto haddaad waajibkaa ka gaabiso, inaad ilmaha diinta ku tarbiyayso ood aqoonta diinta awoodda u saarta. Haddii aad ka gaabiso, aakharaba inta ka horaysa ciqaabkaasi inaad la kulanto oo maxaa ii dhalay aad tidhaahdaa dhici karta. Waajibkaasi hadduu yahay waajib Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala oo abaalmarin lagu heliyo adduun iyo aakhiraba, maxaa kugu caawin bal horta waajibkaasi samayntiisa? Waajibkaa cidda koowaad eed uga helayso taageero, aad uga helayso ee gacan kaa siin karta ee kugu caawinayseed waajibkaa kugu xoojinaysaa waa macallimiinta weeye. Ilaahay ha barakeeya. Haddaynan macallimiin haysanin, waajibkaa waan ku wada fashilmayna dhammaanteen. Oo dee waalid isagu aqoonta diinta ilmihiisa ugu filan ma jiro. Adigu ma biil baad u raadin mise waxbaad bari? Innagu hawlo kaleynu ku fooganahay, laakiin waajibkaa waxaa gacan inaga siinaya macallimiinta. Macallimiintaasi haddii waajibkii Ilaahayna weydiin lahaaba iyagu ay inagu caawinayaan oo iyagu ay ilmihii soo saarayaan. Innaga waxaa la inooga baahan yahay uun macallimiinta inaynu horta ixtiraam fiican siino, taageero ballaadhan la garab taagnaano, u ducayno, isla markaana ka warhayno oynu ognahay dee aynu fahansanaano waajibkeennii inay inala bari taageerayaan o inala qabanayaan. Waalidka waxaan odhan lahaa, waajibkaasi Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala, macallimiintu hadday inagu caawinayaan, macallimiinta aynu ixtiraamno, aynuna ku garab siino oo had iyo jeer aan ka warhayno ilmaha aan ka warhayno, macallimiinta aynu u tagno, maalinta ay jaraan aan ogaano, maalintay cashirka garan waayaanna aan ogaano, halkay wax marayaan xidhiir joogtaa macallinka aan la lahaano, maamuus iyo qadarinna macallinku inuu inaga helaa weeye. Haddii aynu dib u eegno taariikhdii hore, macallinku qiimuu lahaan jiray bulshada dhexdeeda. Macallinka cid hadal ku taagi jirta ma jirin. Macallinka ilmahaaga u dhiga isagaa reerka dhan u talin jiray, reerka ardayda u hayo isagaa u talin jiray, cid ka daba hadli kartay ma jirto. Wuxuu qabsaday isagaa la siin jiray. Macallinkiibaa hadlaa la odhan jiray. Maanta waad ogtihiin bulshada macallinku halkuu kaga jiro. Macallinkeenna haddaynu hoos u dhigno, innaguna hoos baa naalay ogaada. Ilmihii baa hoos yaalla oo wixii uu bartay ayaan baraka yeelanaynin. Waalidkiibaa hoos yaalla oo waxa weeye macallinkiisii ilmihiisa u hayay haddii uu qadarin waayo, dee waxa weeye qalad buu ku jiraa. Marka macallimiinta ixtiraamkay lahaan jireen iyo qiimihii ay lahaan jireen inaan soo celinno Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey ayaa laynooga baahan yahay.
Markii la soo gaadhay gunaanadka xafladdan, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay islamarkaana la guddoonsiiyey 18-kii arday ee xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka iyana la maamuusay 33 arday, kuwaasoo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ku soo galay iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Ardayda wax ka barata markaskan ayaa iyaguna mahadnaq iyo dhiirigelin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay macallimiintoodii jahliga ka soo saaray islamarkaana baray xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba shareecada Islaamka. Haddaba munaasibadan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u qurux badan iyo waalidiin iyo ardaydoodii oo faraxsan.
بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا.
نهل من معين
حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله. وصال وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا، فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.